Waxaan ku sugannahay hoolka ay ka qabsoomayso munaasabadda loogu xafladaynayo arday dhammaysatay siiradii nebigeena, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Barnaamijkan oo loogu magac daray Allah u naxariistee Sheekh Aadan Siiro. Haddaba ardayda maanta dhammaysanaysa barnaamijkaasi waxaa ka mid a Cigayare oo barbarkayga ku sugan. Waa ninkii ugu da'da yaraa baan is idhi intii maanta bartan ka soo qayb gashay. Cigow, soo dhawow.
Dhawaay.
Haye, Ciga ayaa lagu dhahaa magacaaga?
Ciga Mukhtaar Cige.
Waaye, da'daada waa imse da'daada, Ciga?
12 jir.
12 jir ayaad ku baratay siiradii rasuulka?
Haa.
Waayahay, bal barnaamijkan intuu socday caqabadihii kusoo wajahay adiga ahaan, maadaama ninka saan aadka u da'da yar aad tahay, maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa mar siirada maalmaha qaar marka soo habsatid casharkii ku dhaafay, marka lagu dhahaa kasoo shaqee ood kugu yara adkaadade.
Uu kugu adkaanayay?
Haa.
Waaye, bal seed u xiftiyeysay darsinada waaweyn ee dee ilaan siiradii nebiga oo dhan weeyaan?
Walaalkay baa iga caawin jiray.
Waaya, isaguna uu dhamaystay siirada?
Haa.
Halkan waa mahadsantahay ka dheh.
Waad mahadsantay.
Waaye, magaciisana?
Axmed Yaasiin Mukhtaar Cige.
Waaye, 14 jira iyaga maxaad odhanaysaa?
Waxaan kula talinayaa inay siirada nebiga iska bartaan si ay markay weynaadaan ay u anfacdo. Haddii iminka markay yar yihiin, markaad yar tahay waxaad baratidunba marka weynaato aad ku dhaqmaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ciga, waan kuu hambalyanaya aniguna.